Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina mawlana muxamedi wacalaa ahlihi waasxaabihi wasalam wman tabica biisxaanihi ilaa yowm addiin. Ama bacd, ikhwatii fi lcaqiida, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan shanta Soomaaliyeedba. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo oo uu roob dhibco waaweyn inoo keeno, ummadduna ha muxuu ahaa roob doonto. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Ilaahay inuu muxuu ahaa samada inooga soo daadiyo roob dhibco waaweyn oo ina barwaaqeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waayo, shantii Soomaaliyeed maanta meel meel u ciirsanaysaa ma jiro. Abaar dhowr sano ah ayaa inagu dhacday. Markaa Ilaahay abaartaa ha inaga samato bixiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hambaliyo u dirayaa, hambaliyo weyn waxaan u dirayaa Somali State, oo muxuu ahaa ninkii Aadan Faarax oo ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka Abiy Axmed ku xiga, muxuu ahaa xusbiga Barwaaqo, iyo afarta xubnood ee kale ee fulinta oo madaxweynaha Mustafe iyo guddoomiyaha xusbiga Barwaaqa ee qeybta Soomaalida Axmed Shide Maxamed iyo gabadha soo gashay ee Xaliima. Afartaa qof ee fulinta soo gashay iyo golaha dhexe 23-ka qof ee Soomaaliyeed ee soo gashay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waa meel ayna Soomaalidu weligeed gaadhin. Wax badan baa inaga maqan oo waddanka marti baynu ku nahay weli, laakiin waa step aynaan weligeen gaadhin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, halkaa aan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ishayshaysta, isku haysta siyaasadda iyo muxuu ahaa kursiga muxuu ahaa kala riixriixanaya, dee kursiga nin unbaa ku fadhiisan lahaa, nin baa hadda ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo oo mucaaradku ha noqdo mucaarad wax dhisaya ee mucaaradku yuu noqonin mucaarad wax duminaya. Innaga oo mar walba ku adag haddaynu Soomaali nahay qodobka 39aad ee ah in muxuu ahaa aayakatashiga iyo independent-ga mustaqbalka inuu gobolku ama dhulku gooni isu taago, Etoobiya nin walba oo aayihiisa ka tashado. Adduunkuna iminka juqraafi ahaan wuu iswada bedelayaa. Yurub dagaal baa ka socda, Itoobiyana sidii Yugoslaviya inay kalaba dhaqaaqdo ayay qarka u saaran tahay. Marka waxa aynu hayno ee Soomaali aynu hayno, inagoo isku mid ah aynu ku adkaano. Intaa waxaan kaga gudbayaa Somali State. Waxaan u soo gudbayaa Maqdisho iyo Soomaaliya. Waxaan la hadlayaa dadka Dirka ah ee leh 75 xubnood oo baarlamaan ah, 61 aqalka hoose ah iyo 14 aqalka sare ah. Marka laysku daro waa 75. 75-koodaa cod maanta ha ku xisaabtamaan oo meel ha wada mariyaan, oo haddii Eebba idmahayooy cid iyaka ka mid ah ha ugu shubaan 15-kaa cod oo qiimo leh, oo qiimo leh oo wax garanaya ha la soo abaabulo. Dhaqaalo waad haysataan, sharaa'ig waaweyn baad leedihiin, cilmi idinkuma yara, dhul idinkuma yara, aqoon idinkuma yara. Meesha laydinka hayo anigu waa garan lahay. Maxaa idinkala kaxaynaya oo kuraastiina loogu xisaabtamaya oo nin walba kuraastiina ugu xisaabtamaya, oo markuu dantiisa gaadhana uu madaxa idinkaga istaagaya oo idin leeyahay muxuu ahaa aad u calaacalaysaan?
Kanaa laygu sameeyey, kanaan la ahay, kanaan la ahay. Hadda example haddaan kuu soo qaado, Koonfur Galbeed kursigii madaxweyne ku-xigeenka yaa ku fadhiya ee Biyomaal loogu talagalay? Triangle baa loo qaybsaday dowladda. Midhif waxay qaateen, muxuu ahaa, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaankana Digil, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkana Biyomaal. Sidaasay ahayd. Maxamed Xasan Fiqi oo nin Biyomaal ah, wuu imaqlayaa, wuu fiirsan doonaaye, ayaana shir guddoonka joogay. Sidaasaa lagu kala saxiixday oo, muxuu ahaa, dukumentigeedii la hayaa. Yaa ku fadhiya? Waxaa ku fadhiya dadnimo xumada, waxaa ku fadhiya tafaraaruqa, waxaa ku fadhiya khilaafka, waxaa ku fadhiya kala socoshada. Xaq kasta oo aad leedihiin halkaasuu ku lumaya. Marka maanta waxaan rajaynayaa, waxaan arkayey Ibi oo hadlaya oo le, muxuu ahaa, 75-keenna cod aan meel wada marino. Waxaan leeyahay waa too late, Ibiow. Markaad xukunka haysay ee aad ku jirtay, kursiga ku fadhiday, maxaad u hadli weyday? Waxaan arkayey Maareeye oo asaguna hadlaya oo le waa midaynaynaa. Maareeya, hadday kaa dhib tahay waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan arki jiray intaad hadasho markii kursi lagu siiyo inaad iska aamusto oo aad markaa ninkii kursiga ku siiyey difaacdo. Haddaad kursi ku doonanayso, dadka ha lugoynin. Haddayse kaa dhab tahay, 75-kiinaa kursi maanta wax weyn bay gooyaan. Nin waliba hoostiinu imaanaya. 40-ka nin ee ilmaadeerka ee madaxweynaha doonanaysa ee ordaysa, maxaa idinka duway idinka? Yaa badan idinka iyo ayaga? Yaa baarlamaan badan? Yaa kuraas badan? Inaad ka kuraas badan tihiin mooye, laydinkama kuraas badan. Maxaa hoos idin dhigay? Maxaa kuraastiina loogu xisaabtamayaa? Maxaa fadlan lacag ku shubo idinka dhigay? War xisaabtama, waanu idinka xunnahay. Gabay baa wuxuu ahaa: inkastuu dhabacaal oodan yahay oo dhamamax kuu diido dhanaad uga dhacdaba, isagoo dharaar maqan maruu dumar wax kuu dhiibo dhanaad uga dhacdaba, maalku xiga waa dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal bahdaa dhaqasho weydaay. Maanta waxaa dhaawac nagu ah haddaan nahay, muxuu ahaa, qurba joogta, haddaan nahay, muxuu ahaa, reerka, aad iyo aad baa waxaanu uga xunnahay waxyaabaha meesha ka dhacaya ee aan geed loogu soo gabanaynin, ee laydinka, muxuu ahaa, ushii idinka ushiinii laydinku garaacayo. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Midnimadiinana waa ku farxaynaa, kala tegiina iyo tafaraaruqiinana waa ka xunnahay. Waxaad ogaataan maamul goboleedada aad ka midka tihiin eed u qeybsan tihiin, maamul goboleed waliba markaad midowdaan xaqa aad leedihiin miisku soo saaraya. Ma jiro nin idinka, muxuu ahaa, awood ku haysan kara wixiina, ma jiro. Markaad isku leexda, wixiina qabsada, qof idinka mid ah, muxuu ahaa, ugu shuba, dabeedna halkaa isla taaga oo 75-ka iyagii kursi wakaase, muxuu ahaa, markaas raadsada prime minister iyo madaxweyne iyo wax raggu doonayo doonta. Sidaasaan anigu, muxuu ahaa, aan idin leeyahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad, Somaliland waan salaamayaa, madaxweynaha iyo guddiga fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo shacab weynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay horumarka ay gaadhay Allaha u barakeeyo. Maantana waa ku hambalyeynaynaa in, muxuu ahaa, United States laga casuumay oo uu madaxweynihii uu joogo, muxuu ahaa, maanta Washington DC iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxaan rajaynayaa ama Ilaahay aanu uga baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr leh ka soo siiyo oo ay kala soo kulmaan horumarkeeda, hadday dekeda noqoto, hadday airportka noqoto, hadday koridoorada noqoto. Waxan ay soo kordhiyeen, ay ka shaqeeyeen, waa wax Soomaali u kordhay oo ay Soomaali loo qabtay. Waa shantii Soomaaliyeed qayb ka mida oo noolaatay. Qayb kasta sidaa aan ugu hambalyeynayno, muxuu ahaa, Somali State, ayaan qayb kasta oo wax qabsata oo shantii Soomaaliyeed ah ugu hambalyeynaynaa. Marka Soomaalida Muxuu ahaa, xuduudo unbaa kala dhex maray. Waa dad dhaqan iyo diin iyo af ka midaysan. Qoladii wax u korodhana qolada kale inay, muxuu ahaa, loogu hambaliyeeyo weeye oo loogu duceeyo oo la garab istaago. Waxaan ku soo koobayaa aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo dhibaatada inaga bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.